Bahashaas anigu anaana waday waxaan, maasha Allah, waxaana meeshaan hadda noo soo fududaysoo na keensay shirkadda dalxiiska oo aan qalabkeeda qabaad u jeedaan, Tayo Tata, Tayo Tata. Anigu baxri baan ahay, waan boodayaa, laakiin haddii wax dareentaan ha layga warqabo, baxriga ha laga warqabo. Furba waxaan safety baa la yidhahdaa. Fur maxay tahay? Reer baadiya horta waa reer baadiya, waxaan booshkii weye. Fur buu ku leeyahay, see u furnaa? Baxri baan ahay, ha layga warqabo haddii xaaladda la yaabo, anaga laga warqaba.
Mini la yaabo yaa ma degaya. Abwaanka baashaalaya, abwaanka baashaalaya, abwaanka baashaalaya. Ay, abwaanku waa dafo.
Waxaa boqoradayday maanka looga baaqa, waxaa boqoradayday maanka looga baaqa, bilicdii sanaagiyo waa buurti daali aad soo dalbaratidii maantayna bixi.
Waa u jeedaa ninka baasha wada waa Axmed Muuse, Axmed Muuse Maxamuud weeye. Waa u jeedaan, waa aragtaa, waa Axmed Muuse Xuur weeye, waa soconaya.
Farxaan Faraxow, ninkan baxri weeye. Dad oran doona hadhow dabaal ma taqaaniin. Intii balli yara ase diyaabis samansabdhadu intuu balli yar ka galo bubadu qabaa adeer badweyntu wataa. Waxaan leeyahay big bro ee gaarisu intuu meel yar kaga dabaasho wuxuu qabaa bad, baddi waa taanaliya, waa baddi ninka weliba. Ku baashaal waddankaaga, ku baashaal dalkaaga.
Bari iyo galbeedkaba beledkaynu leenahay, inkastoy ku badan yihiin bara lagu dalxiisa. Bari iyo galbeedkaba beledkaynu leenahay, inkastoy ku badan yihiin bara lagu dalxiisa. Waxaa boqoradayday maanka looga baaqa, waxaa boqoradayday maanka looga baaqa, bilicdii sanaagiyo waa buurti daali aad soo dalbaratidii maantayna bixi.
Saaka waxaynu u soconnaa badda gunteeda, ama waxaynu aadaynaa baddaanu u soconnaa. Tiim dhan oo waxaan nahay xeebta Garacad ku dalxiisaya. Sidaa arkaysaan, nimankaa dharka guduudan oo dhan waxay aadayaan badda. Waa qaarkood waxay qabaan jaakadihii dabaasha. Ninkaa u jeedaan macawiistu haydanta waa Siciid Nadaara iyo Guuleed. Laba sixiimadood baa la kaxaysan doonaa haddii la yidhaahdo. Sixiimadii ugu horreysa waa tan, mulkiilihii Tayo Tourismna waa kana Axmed Muuse oo hawshan isagu qayb libaaxle ka qaadanayay. Sixiimadahaynu wadanaa haddii la yidhahdo laba sixiimadood. Ugu horreyn marka aynu wareysano Axmed.
Waa mahadsan tahay, mudane Farxaan. Saakita waxaanu joognaa magaala xeebeedda Garacad. Ilaah ayaa mahad iskale, waa soo nabad kacnay. Last 7 days halkan waxaanu u joognay dalxiis. Shirkadda kambaniga Taya Tourism Agency ee dalxiiska waxaanu ugu talagalnay dadku inay dalkooda dareemaan, dalkooda ku faanaan. Saakito hadda waxaanu wadnaa groupkii labaad oo aan badda u wadno. Saxiimadana waa saxiimadii Taya Tourism Agency. Waxaanu rabnaa inaanu waqti isla qaadano, badda kusoo dabaashaadno, insha Allah. Isku soo noqod wanaagsan.
Laba sixiimadood ayaynu kaxaysanaynaa saakay. Asxaab tira badan ayaa meesha jooga. Ninka arkaysaan waa Abwaangeesi, Siciid Nadaara, Caanageel, Guuleed, macallinkii Axmed Mascuur iyo asxaab kale oo badan intaba. Waxaynu ka koobannahay siddeed qof. Haddii la yidhaahdo labadaas sixiimadood ayaynu kala fuuli doonnaa. Mid waa tan hadda la riixayo, saa arkaysaan, midda kalena wataa halkaa taalla, iyaduna waa diyaarsan tahay. Waxaynu ku maqnaan doonnaa muddo badda haddii la yidhaahdo.
Dabadeetana waanu isu soo laaban doonaa, insha Allahu tacaala. Nala socdo dee, waxaanu idiin haynaa barnaamij xiiso badan. Baashi baynu riixaynaa hadda. Wataa baddi, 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 baddi.
Saaka halka waxaa ku hoosugana Abwaangeesi oo marti noogu ah dalxiiska. Waan ku farsannahay ka shirkad ahaan inaan kusoo dhaweyna Abwaangeesi oo dalkiisa raba inuu ku dalxiiso.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waan ku faraxsanahay.
Meesha Warkaa shuy taqaanaaye.
Waan ku faraxsan.
Horta badda fuuli jiraa.
War baddana waa ku fillahay. Ma aniga igu fariisiyo darawalka badda iyo beriga badda. Wuxuu rabaa baddan inuu ku xay beriga intuu naga keenay. Anaa ku fariisanaya maanta, haba la ogaado.
War waaye.
Tayo waa hadal Kuuriya, shirkad caalamiya, maasha Allah.
Maanta iyo Saaka iyo Geesi.
Hala soo ogaado. Anaa kaxaynaya, anaa la ii saarayaa had haa. Saaka Farxaan Faarax caadi maaha. Anuguna quuda aan bahashaas hadda anaa ku fariisanaya. Waxaba waxa safety baa la yidhahdaa. Waa haddii dadku dhintaan, darawalku badbaadaa loo baahan yahay kale. Marka haddaan ku fariisanaya, waxaan ogaadaan.
Horta nin waa fiicannahay. Iska horba maanta jibinay baddii oo kacsan oo mawjado leh baan wallaahi soo galna, ma garatay? Naaquudaha nin caadi ma aha baasha noo wada, ma garatay? Haddana waxaa isleeyahay cirka iyo dhulka dhexdooda miyaa joogtaa? Buuro maya, buuraa saa igu soo rogmanaya, ma garatay? Marka nigaad waxaa isku hayaa meesha waa libaax bay leedahay iyo ma lahan. Marka wallaahi safarkaa safar caadi ma aha, ma garatay? Nin khatar oo guula kale waa nala joogaa. Waxaas waxa uma arkaba, wuxuu ku leeyahay waxa maxay tahay, waa ciyaare.
Doonta noo waday baddaynu maanta bilaashaadaynaa. Ayaa adaa mikrofoonka haystadee.
Ma horta naaquudu waa kan, waa ninka Xasan Cali Kheyr ugu suganyahay laabta gani baa la dhahaa, waa nin nabadii nolola, ma garatay? Marka waxa weeye ninkaana waa asna waa oday weeye. Wallaahi xagga saxiimad way soo baxeen, laakiin horta ninkii sicirwaanaha wadnaha xanuunaya, wallaahi bilaa wadnaha xanuunaya. Midda kale anugu rag oday oo haddii hadda xataa wax dhacaan niman waxaa xeebta geekana nala socdaa, goolakana nala socda oo macalin ah.
Ninka amar meel uu jiifaa tooraha. Tooraha badda.
Tikada lama ogola, lama ogola, tikada lama ogola. Ganax tikada.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadsan horta Ilaahay baa mahad iskale, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa kambaniga Tayo Tourism Agency iyo mulkiilihiisa Axmed Suxuur iyo saaxiibaday. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay saaxiibkay Cismaan Faanbeerey oo ahna macallinkaygii oo aan muddo aana is arag. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa kaamiramaanada Farxaan Cabdi Guuleed, Farxaan Faarax Cabdi Guuleed iyo Siciid Nadaara. Sidoo kale waxaa meesha maraya agaasimihii idaacadda Codka Nabadda, ahna guddoomiyihii kooxda FC Mas. Waxaan aad iyo aad ugu fiicannahay inay xeebta guy. Anugu halkaanaan joogaa. Waxaan leeyahay naadigan baan leeyahay, waa ujeedaan, naadigan waxaa la yidhahdaa Tayo Tourism Agency xeebta. Waxaan filayaa inta idinkoo ka badan oo reer Gaalkacyada inaa ii imaataan. Waxaa sidoo kale saxiimadan hadda saaran kooxda inteeda kale. Waxaan aad iyo aad aad iyo aad aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa mulkiilaha. Waa ka war Axmed. Waxaa halkaan maraya kooxda inteeda kale. Xaggiisa halkaan waxaa maraya kooxda inteeda kale iyo mulkiilihii kooxda ee shirkadda Tayo Tourism Agency. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa saaxiibadeedii sidaa hore idinku sheegay, macallinkayga hore Faanbeere Cismaan, sidoo kale mulkiilihii kooxda Axmed. Waxaani baddaan aa ujeedaan hadda halkaan dekadii wataas. Axmed, fiir hal mar igu qabo Farxaano. Dekadii wataas waa ujeedaan, dekadda korkeedii baan saarannahay. Halkaan hadda qof ka degi kara ama ka quusi kara ma jiro, laakiin waxaan tijaabinayaa aad iyo aad inaan baalkina.
Axmed Sucuurow, daroolka caadi maaha, daroolka badda iyo beriga. Motherfucker, it is standard man of the mania. Webay! Waa markii ugu horeysay oo aan bad noocaa kale ku boodo, laakiin waxaa isku dayayaa Ilaahay inuu soo nabad celiyo.
Ninkii caanaha wakaa maanta wuu dabaalanayaa. Baashaalkeeda, baashaalkeeda caawow. Asxaabtii waa ku ah, tiimkii kale waa ku ah.
Dhalinyara badraanta helada, walaalay bururka iyo jiibtiyeelada, walaalay inta laysu soo baxay helada, hunoy buuruhu daryaamaane.
Walaalay habla wada bureeqaaheelada, boqorkiyo dhaclii xiranheelada, hunoy ay buraan burtiriyaanheelada. Walaalay inta laysu soo baxay.